Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo oo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah khilaafaadka doorashooyinka ka jira oo walaacii ugu weynaa abuuray iyo hakad ku yimid codayntii socotay, xilli guddiyada iyo maamul goboleedyada qaar ay khilaaf cusub uu kasoo ifbaxay. Dowladda federaalka oo Midowga Afrika hor dhigtay go-aan lama filaan ku noqday, shaacisayna in xilligan ciidamada xoogga dalka ay ku filan yihiin guud ahaan ammaanka Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa kulan xasaasi ah oo looga hadlay mustaqbalka AMISOM. Madaxweynaha Somaliland oo soo saaray sharci halis ku ah mustaqbalka dadka reer waqooyi ee ka qeybgelaya doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Aan ku horeeyo wararkeenna daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland iyo ismaandhaafka kasoo cusboonaaday Deni iyo isimada maamulkaas oo go-aano soo saaray. Shir muddo 10 cisho ah u socday isimada hogaamiye dhaqanka Puntland oo ku qotomay xiisada u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaanka ciidanka PSF ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed xiisad cusub abuuray. Lix ka mid ah dhaqanka ugu culus deegaanka oo ah kuwa sida xoogan qabiilada ay u taabacsan yihiin oo uu ku jiro Boqor Burhaan ayaa soo jeediyey sida ay la tahay in loo xallin karo xiisadda Siciid Deni iyo ciidanka PSF. Qodobka koowaad ee warmurtiyeedkooda waxay ku sheegeen inay qasab tahay in dhaqan ay gasho wareegtadii uu Siciid Deni xilka uga qaaday Maxamuud Diyaano, agaasimihii PSF, 24-kii bishii lasoo dhaafay, iyadoo uu xilka la wareegayo agaasimaha cusub Amiin Xaaji Khayr. Qodobka labaad ee hadalka isimada oo ah midka xiisadda abuuray ayaa lagu sheegay in hubka iyo gaadiidka PSF isticmaasho iyo xitaa guryaha inuu leeyahay agaasimaha xilka ka degaya Maxamuud Cusmaan Diyaano. Qodobka saddexaad ee qoraalkooda, odayaasha ayaa maamulka Siciid Deni ku waajibiyey inuu bixiyo xuquuqdii PSF ka maqnayd 13-kii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa dhanka Deni lagu wargeliyey in agaasimaha shaqada ka tegaya ka bixiyaan mushaarkii ilaaladiisa gaarka ah, maadaama uu dadka deegaanka dartood uu wax badan u qabtay. Markii ay soo baxday warqadda odayaasha, waxaa abuurmay buuq. Dadka qaar waxay u arkeen xal, halka dad qaarna ay si weyn u qaadaceen. Dhanka Siciid Deni isaga waa uu diiday go-aanka isimada. Waxay hadalka odayaasha ku tilmaameen mid dhaawacaya maslaxada iyo mustaqbalka Puntland. Kooxda Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku doodeen in hubkan uu maamulku leeyahay, uusan jirin shaqsi hub gaar u leh. Warqad xafiiska Deni ka soo baxday ayaa lagu faray Maxamuud Diyaano, agaasimaha PSF, inuu wareejiyo xilka iyo hubka labaduba. Deni wuxuu ciidan geeyey magaalada Boosaaso. Waxaa lagu eedeeyey inuu dhowr jeer isku dayey inuu magaalada dagaal geliyo, laakiin ciidankii uu shaqadaasi u diray ayaa cagajiiday, taasoo abuurtay walaac ku saabsan in xitaa haddii dagaalka lagu qasbo inaysan keeni doonin natiijada uu rabo Deni. Waxaa jirta tiro askar ah oo PSF ka tirsanaa oo hal mar dhanka Siciid Deni u wareegay, kuwaas oo la sheegay in habeeleed looga soo saaray dhanka PSF, laakiin wixii markaas ka dambeeyey wax badan oo ma shaqeynin farsamadaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu goob kale oo isla Boosaaso dejiyey agaasimihii uu magacaabay hogaanka PSF, Amiin Xaaji Khayr. Halkaas ayuu ninkaasi ku haystaa hub loo aruuriyey iyo xoogaa ciidan ah oo laga soo aruuriyey qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland, kadibna loo xiray dharka ay caanka ku tahay PSF. Sidan warbixino idin hore idinkugu sheegay, Deni iyo dhaqanka Puntland mar hore ayay kala dhinteen, lamana sugayn inuu aqbali doono soo jeedin kasta oo ka timaada xagga dhaqanka Puntland. Fariimahan isdiidan ee labada dhinac ka yimid ayaa dib u soo celinaya walaacii iyo xiisadii ka jirtay magaalada Boosaaso. Deni iyo kooxda geed fadhiga u ah ee loo yaqaano Aranjan iyagu waxay ugu badisaa in la dagaalamo. Sababta loo dagaalamaya ay tahay ma aha PSF oo keliya, ee waa in meesha ay ka saaraan mustaqbalka siyaasiga ah ee Asad Cismaan Diyaano, oo u muuqda halista ugu weyn ee Aranjan iyo Deni oga dhex jeedaan danahooda gaarka ah ee Puntland.
Halka ay maanta taagan tahay ma sahlanaa. Ilmo Diyaano ma rabaan in ay Siciid Deni u jawaabaan, waxaana ay dadku eegayaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan. Waa hagaag, adiguna qaybta hoose fikradaada inagula wadaag xaaladan Puntland ka taagan, wixii warar oo soo kordho, haddii ilmo Diyaano ay hadlaan ama isimada Puntland haddii mar kale ay soo hadlaanba, halkan ayaad kala socon doontaan oo ay faakhidaad u dheer tahay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana arrimaha doorashooyinka ee dalka ayaan fiirinaya. Waxaan weli xal loo helin khilaafaadka ka dhashay doorashooyinka golaha shacabka ee dhowaan ka bilowday maamul goboleedyada qaarkood, balse hadda hakad uu ku yimid ka gadaal fariimo diidmo ah oo ka yimid Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, uu isku dayayo xal u helista khilaafaadka doorashooyinka, ayaa haddana waxaa sii kala fogaanaya guddiyada maamulka doorashada iyo kuwa dowlad goboleedyada heerarkooda kala duwan ayaana khilaaf uu ka dhex curanaya. Waxaana khilaaf uu hadda ka dhex jiraa guddiga doorashooyinka heer federaal oo xubno ka mid ah ay iska soo horjeedaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo dhankooda khilaaf uu ka dhex qarxay, iyo guddiga doorashooyinka xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi oo dhankooda khilaaf cusub xilligan uu ka dhex xaluusan yahay. Xubno ka mid a guddiga doorashooyinka maamulaya kuraasta ka imaanaya dhanka gobolada waqooyi, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, ayaa si weyn uga soo horjeestay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo ka mid ah siyaasiyiinta hoggaanka u ah xubnaha Somaliland ku matala Somaliland, kaas oo lagu hakiyey doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Somaliland ka imaanaya. Dadka siyaasadda rogroga ayaa waxay aaminsan yihiin in arrintan ay mar kale keeni karto dib u dhac, maadaama khilaaf ka dhex curto guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan ay sii wiiqayso siina carqaladeynayso doorashooyinkii markii hore cagaha badan aan ku taagnayn ee dalka ka socday. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaan. Aan dhinac iska dhigno markan arrimaha ku saabsan doorashooyinka, amniga ayaan fiirinaya. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Ururka Midowga Afrika ayaa shir gaar ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, maadaama muddaxileedka AMISOM ay ku joogaan dalka uu ku egyahay 31-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar sanada 2021-ka. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wasiirka difaaca Soomaaliya, Senatar Xasan Xuseen Xaaji, oo khudbad ka jeediyey shirka, taasi oo uu kaga hadlay mowqifka dowladda ee kala guurka ku aadan. Inta uu socday shirka waxaa diradda lagu saaray qorshaha bixitaanka ciidanka AMISOM iyo sida kuwa Soomaaliya ay ugu diyaarsan yihiin amaba loogu wareejin karo ammaanka guud ee dalka. Sidoo kale waxaa kulanka Midowga Afrika lagu soo qaaday sida ciidamada Soomaaliya ay u hogaamin lahaayeen howlgallada ka soconaya dalka ee ka dhanka ah Shabaab. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa khudbadiisa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweyneyso in toos loo wajaho qorshaha kala guurka ee AMISOM iyo bixitaankooda, isagoo shaaca ka qaaday in dadaal ay geliyeen tababarka iyo tayeynta ciidamada qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay haatan ka go-an tahay xasilinta ammaanka guud ee dalka, ciidanka Soomaaliyana ay u diyaarsan yihiin in amniga dalka ay la wareegaan. Kulanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo hadda dowladda Soomaaliya ay dood ka keentay qaabka ururka uu wajahayo howlgalkiisa Soomaaliya, maadaama la gaaray xilligii lasoo gebagabeyn lahaa, walow weli Midowga Afrika ay doonayaan dhankooda in ciidanka AMISOM ay kusii sugnaadaan dalkeena Soomaaliya, qeybna ay kasii ahaadaan howlgallada lagula dagaalamayo Shabaabka ka dagaalama qeybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo dhanka kale ka dalbaday Midowga Afrika in ciidamadeeda iyo kuwa AMISOM oo wadajir ah u howlgalaan si amniga Soomaaliya looga wada shaqeeyo. Waxaase arrinkan si weyn uga soo horjeedaa dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in gebi ahaanba ammaanka lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ammaanka dalkooda iyo iyagu ay gacanta ugu dhigaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaana. Markana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto dembi ka dhigaysa in dadka kasoo jeeda Somaliland ay ka qayb galaan siyaasadda Soomaaliya. Xeerkan ayaa sii xoojinaya sharci horey u jiray oo ay soo saartay Somaliland, waxaana qofka siyaasadda Soomaaliya ka qaybgala uu amrayaa in cafis aan loo fidin karin marka laga reebo in la horgeeyo maxkamadaha Somaliland, dacwadna lagu qaado.
Xeerka uu soo saaray Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhigayaa: 1, qof kasta oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shacab, urur, axsaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka qaybgala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaano qaran sida waafaqsan qodobka koowaad iyo qodobka labaad ee go-aanka labada gole. 2, xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli kartaa shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko in dani ay ugu jirto ee aan ka hor imaaneyn jiritaanka qarannimo iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan go-aanka labada gole ee sumadiisu ay tahay Golo Baarlamaan 0102/2022, kuna taariikhaysan 5-ta bisha labaad 2012-ka. Qof kasta oo ka qeybgelaya, waa qodobka saddexaad ee arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda ee lagu mamnuucay go-aanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, lama aqbali doono cafis in loo fidiyo ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri go-aankan uu soo saaray Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday in dadka ka qeybgala siyaasadda Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi cafis loo fidiyo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii daawadaad inagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin. Nabadi.